Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkee Soomaaliya la soco, la soco, sidaa la soco.
Sama sheegay, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maanta ma la socotiin inay tahay feestadii booliiska ahna 20-kii Disembar?
Waryaadhaheen, waar anigu Disembar iyo xusaskeeda iyo 20ba hadday soo gaadho, balaayadii gaaladu dhigan jirtay unbaa qalbigaygaga soo dhacay. Waxaadna gelisaa waaxay oo boolisku xusaya.
War aniga ninkan arrintiisa waxaan ka leeyahay, isaga iyo kuwa la midkaa waxay u baahan yihiin in loo qoro taariikhuhu qaranku uu leeyahay. Haddii uu ogaan lahaa inay tahay maalintii hooyada ciidanka, wuu ilmayn lahaa.
War su'aal baan qabaa. Taariikhaha qaranka in la barto waa muhiim. Booliiska Soomaaliya ma xornimadii buu dhashay mise ka hor buu dhashay?
Senti brola 1943 booliiskana warkaasaa la sugiyey dal 43. Markaas waxaa joogi Talyaani bolisiya Soomalo. Waxay ahayd wakhti cajiib oo soo maray, mana joogin dowlad markaas, Talyaani ah waddanka noola joogay. 1943 ay ahayd. Marka waxa waay weliba 43 xataa waa ka horeeyey, laakiin waxaa la waafajiyey SYL aa lagu aadi.
Waar wixii dalkayaga iyo diintayada iyo dadkayagaba dilay baad luuqadoodii nagula hadlaysaa oo noo macaanaynaysaa, waxaanay ahayn nooga dhigaysaa oo noo wanaajinaysaa. Ummaddu waxay garanaysaa, af iyo dhaqan bay leedahay, kula hadal.
Runtaa waaye, adiga nin yaraa tahay, waktigaas ma jirin, unuku waa kusoo joognay. Laakiin haddii af Soomaali kuugu sheego, 1943-diias ahay booliiska nawarkii la dhisaayey. Booliiskaas waktigaas gaalada waxay rabeen weliba inaas jaajuus u noqdo, laakiin booliiska markaas joogayaa dad caqli leh oo fikir leh ahay oo ka diidi sida asaga rabay, laakiin waxay ahayd inaas jaajuus u noqdo, ummadana usoo tiftifo, dhibkii loo diran samey la dhahona inas u sameeyo, SYL kana loo adeegsadaa la rabay, laakiin booliiska waa ka xeeladaysta, waa diidi.
Waxaan idin yidhi, booliiska haddaanu nahay waxaanu u heegannahay ama aan u hubaysannahay, darayskaan u haysannaa inaan hagardaamadiyo hujuumkiyo weerarada cadaawuhu soo humhumay danaystaha soo horgala heddiisa xaqiijiniyo inaan hadafkeenna guud hadhijeer daafacnaa. Hawsheenay qayb ka tahay.
Hawsheenay qayb ka tahay.
Waxaan u heegannahay ama aan hubaysannahay, dariiska u haysanaa habeenkii leylka dhexe dadkeennu markay hurdaan hormaha roondaynayee hawada gaafmeerayiyo ilaalaan hagar lahayn inay hayadaha qaran dhammaantood naga helaan. Hawsheenay qayb ka tahay.
Hawsheenay qayb ka tahay.
Waxaanu heeganahay amaan u haysanaa, dariiskaan u haysanaa. Shacbigu waa lama huraan, waa hooyadii aabadeen. Waxay u hamuun qabaan inaan horseedno nabad, cadaalad inay helaan, inay harsadaan sharciga naftooda iyo haybadooda, inaan hantidooda dhowrno ayaga oo noo han weyn inay nagu soo hirtaan, badbaadana naga helaan. Hawsheenay qayb ka tahay.
Hawsheenay qayb ka tahay.
Xuduudaha kor iyo hoos, dhaqaalaha horumarka, canshuurta halbowlaha, midkii hoosaasiyo hareerkan marinkii yidhaah inaan soo haabaniyo dhaqsaan nagu soo helnaa. Hawshaanay qayb ka tahay.
Hawsheenay qayb ka tahay.
Waxaanu u heeganahay amaanu haysanaa, dariis ku haysanaa. Haddaad tahay heer iyo xume, daroogada soo hambada, ha ilaaliya habacsanaa, kufsiga u haliili jiray, midaan hooyadii cisayn, walaashina heel u tarin, haweenka lacaytamiyo tuug aan laga hoysan karin, inaad habar baaratiyo hankaagu isbaaran yahay, biliiskuma haynayee intaan lagu helin dhalaar, sharciga aan lagu horgeyn, halyaayadu kugu dabridin, dariiska halkaas dhigoo hareer u baxoona dhaaf hungo iyo halasato habaar adigaa qabee.
Bulshada shaqeeya booliiska, bulshada shaqeeya booliiska, bulshada shaqeeya booliiska, bulshada shaqeeya booliiska.
Warsaba sheegay ninka odagaa sida muuqata dhiiggii buu nagu karinayaa. 43-dii dhallinyaradii la midka ahaa odayga waxa ay diideen ayuu 2023 nagula hadlayaa. Markastoo lama dhigi karin weli maskaxdiisii baa la gumaysanayaa.
Hadda waxaan ka codsanayaa booliska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ninkaa far weyn baa ku godanaya in baadhis lagu sameeyo.
Warheedha, odaga hadalkiisa waan ka xanaaqay oo xaadi baa istaagtay. Waxaanse soo jeedin lahaa odayaasha brotalyaaniga ah ee beragumaystaha ah ee 2023 afkooda hadalladii gumaystuhu ay ka burqanayaan in waxa weeye dowladnimada la baro iyo dhaqanka Soomaalida. Nooc walba oo ay bulshada kaga jiraan waa in la baraa dowladnimada iyo dhaqanka Soomaalida. Gumaystuhu ha dhaco.
War heedhahaya. Oo.
Odayaasha iyo maamooyinka ninkan lamid ah waa in loo shidaa heestii ahayd.
Gumaysaa dhacaya,
geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Gumaysaa dhacaya, geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa.
In afka laga qaado maaha, waa in niyada laga qaadaa, waayo ninkaa waaninayna baa inaga horreeyo qaadaya.
Boliis midka amnigiisa ummaddan ku hurdaanay naf iyo maalba ilaalshoo lagu aaminay waaye. Eeda uusan lahayn marna laguma aadiyo, lamana aqbali karee. Orayadaad ku hadasheen dhammaantiin qalad waaye ee intaan idin arkayo ka istaakfurlaysta. Anigu ma ahayn Ingiriis, mana ahayn Talyaani, isticmaarna ma ahayn. Ummadda Soomaaliyeed axad ka mid ahaan ahaaye. Ummadda Soomaaliyeedee, dhallinyaradiina hadda joogto weliba salfudeedka iska dhaafo, war kastaba ciyow degdegaad u dafaysiin. Ninka hadda maanta dhan kulligiin waxay ilahdeen ninkaanaa xun, ninkaanaa Ingiriis ee ninkaanaa Talyaani. Intaan isku aragnay ani luuqadaan luuqad aan barti lay ahayd, weligayna ma noqonin, xataa qalbi aanu u taageerin. Wixii maalintaas naga dhex dhacay iika iyo anigana haddaad joogi laheedeen waa ii garaabi laheedeen.
Alla ilaah, ninkan waa wadani bilaashaad loo dhahaya hebelo waa ahayd, hebelo waa ahayd. War ku soco saas.
Weligay nolosheeda intaan jiray maarag khaayin Soomaaliyeed.
Oo sabab?
Mid waliba cid difaacaysuu leeyahay.
Oo kaali, ninkan waa qaa'in maad leedahay hadda?
Arrinka booliska loo daayo.
Shacabkiyo dalkaba waa u shiraaban yahay, la shaqeeyoy booliiskeena sharaftan badan.
La shaqeeyo booliiskeena sharafta badan.
La shaqeeyoy
booliiskeena sharafta badan. La shaqeeyo booliiskeena
Shacabkiyo dalkaba waa u sharaaxa yahay, shacabkiyo dalkaba waa u shiraaban yahay,
la shaqeeyo booliiska sharafta badan.
La shaqeeyo
booliiskeena sharafta badan.
La shaqeeyo.
Samasheega waxay sadaalisaa samaanta iyo wada jirkee Soomaaliya la soco, la soco, sidaa la soco.